Badan ka shallaytoon doonto. Qofka gurigiisa tarakh ku daaray, dhale baasiina intuu soo gadoo ku bilbilay, kadibna dab ku shiday, xaq ma u leeyahay gurigu markuu gubtoo baaba'o dambas noqdo intuu dambaska dul fadhiisto inuu oohin la dhaco? Xaq ma u leeyahay? Jawaabtu waa maya. Haddaba sir aad bixisay adugu, guri aad gubtay adugu, dab aad ku shiday adugu, tarakh aad ku daartay adugu, social media aad geysay adugu, saaxiibbo aad ku faafisay adugu, deris aad ku faafisay adigu, gurigaagu markuu kaa gubto dambasna noqdo, hoogay oo ba'aya, bal waxaa tarto. Adigaa sirtaadii hayn waaye, xajin waaye, tarakh iyo dab ku daaray, meel walbana ka tuuray. Asiru amaana, asiru amaana. Sirtu waa wax lagugu dhiibtaye, waa ammaane eh. Ha dhigin, ha dhigin sirtan laguu dhiibtay iyo qalinkan laguu dhiibtay, ha dhigin ilaa fii qalbin xakiimin wa sadrin dayiqin bilkalaam. Jaahilka daawadiisa waa laga aamusaa. Shib qof intuu hadda ku caayo, candhuuf wejiga kaaga tufo, intaad sidaa u fiiriso aad ka dhaqaaqdo, ninkaa waa toogatay, ninkaa waa dishay, ninkaa waad ka adkaatay. Famaa jawaabu laxmaqi ila sukun. Waayo asagu waa axmaq aan waxba garanaynin, cayduu yaqaanaa, ma xishoodo, Alla kama xishoodo, muslimiin kama xishoodo, qaraabo kama xishoodo, waa qof weyn kama xishoodo, waa qof culumaa kama xishoodo. Asagu shaqadiisu waa xishood la'aan. Idan cidda la tirsatuu rabaaba, la buuqduu rabaaba. Toorey waran sidaa lagugu durduraya ayaa ku jira. Marka horena muxuu ahaa? Kaana yabtasim, waa kaa gurayey ilaa uu kaa dhammeeyo wixii gudaha kuugu jiray. Wejigiisa waxaa ka muuqday murugo inuu kula murugoonayo, ama hadduu farxaday tahay uu kula farxayo, hadba waxaad u sheegaysay ku xidhanta. Markuu kaa daldashana wuxuu la soo baxayaa intaasoo fallaadhood ayuu la soo baxayaa. Ilaa qof xakiima qalbigiisa, qof Aamina qalbigiisa ma ahane, meel kale sirtaada ha dhigin, ha dhigin, ilaa qalbi bakhiil ku ah inuu wax bixiyo ma ahane. Baad farta dhexda ka qalinaysaa. Hadalkaa maxaad u tidhi? Wakhtigaa maxaad u tidhi? Maxaa kugu qasbayey oo maxaa kugu riixay oo miyaad waalayd? Meeqa ayaa intuu Soomaalida waxay dhahaan, nin weyn oo hadal ka dhacay waa geed qolof ka dhacay dhahan. Geedku hadduu duqoobo oo qolfo yeesho oo qoloftu ka dhacdo, qoloftaa mar labaad intay soo duusho, miyaad u malayn meeshii inay ku imaanayso? Maya. Nin weyn oo hadal ka dhacay waa geed qolof ka dhacday. Marka hadalku bidaayadiisa kula fiicnaa, qalbi inuu sirta bixiyo deeqsi ku ah ha u dhiibanin sirtaada qalbigaas. Ee sirtaada waxaad u dhiibataa qalbi bakhiil ku ah inuu sirta bixiyo, cidhiidhi ku ah inuu sirta bixiyo, ku hadlo ay ku adag tahay. Qalbi waasica oo xikmadiisu xikmad ay ka buuxdo, oo sirta xifdin kale oo boosas badan ku leh, qaanado badan ku leh. Si kale u dhaho, qalbi waasica oo wax badan ay degi karaan, la dejin karo, lagu kaydin karo, qolol badan leh, qololkaana ay sanaadiiq iyo sanduuqyo ay dhex yaallaan, sanduuqyadaana ay qufullo leeyihiin, qufulkaana ay suurtagal tahay in badda lagu tuuro si lagu soo helana ay adkaanayso, qalbigaasoo kale sirta u dhiibo. Qalbiga qaabka u dhisan ee qololka badan leh, qol walbana uu sanduuq dhex yaallo, sanduuq kastana uu furo leeyahay ee quful leeyahay, qufulkaa markii la qufulana furaha badda lagu tuurayo, qalbiga noocaasoo kalea sirtaada u dhiibo, ku kaydsa. Kayd baa la dhahaa. Dahabka soomada arkin, bunuugta marka la dhiganayo waa lagaa qaadayaa, bangi waa kaa qaadayaa, qaanad baa lagu siinayaa, kadib baa lagu qufulayaa.
Siinaya. Hadhowto markii aad furanaysana baaswarkaa unbaad markaad furato unbaad dahabkaaga la soo bixi kartaa ama lacagtaadii. Qofka aad sirta kala soo markaad kala soo noqonayso waxay u dhigantaa baaswarki. Walaalo, sirtii aan waagii kuu dhiibay waqtigeedu waa dhammaaday, war ma kuu hayaa? Anigan hadda Abu Talxa ah ee idinla hadlaya, nin oday ah oo hadda aana geeridiisi maqal oo magac weyn Soomaaliya kule la yaqaano, ayaan 35 sano sir uu ii dhiibay baan hayaa, welina ma bixin. Ilaahna iguma keena inaan bixiyo ilaa inuu asagu dhaho mooyeen mawduucii saasuu noqday. Sirtu waa muhiim. Asiru amaana. Ha dhigin sirtaada ilaa fii qalbin xakiim, ilaa nin xakiima qalbigiisa ma ahana, xigmad badan u fara badan oon siraha u dhiibanaaye. Waa quluub marka hore wejigeedu uu kuu qoslayo. Qalbiga waa halkan, laakiin meesha wax laga cabira waa wejiga. Fa kam min quluubin ibtasamat wa fii daakhiliha khinjar. Meeqa qof oon sirteenna u dhiibanno noo qoslo oo noo muusooda, daacadna iskaga kaaya dhiga, laakiin quluubta gudaheeda waxaa ku jira, maxaa la yidhahdaa, ii keen fallaadho iyo mindiyo. Hadhowta markaad ka dhaqaaqdo intuu sa u dilaaciyo sidaa u faafinaya. Idaa ra'ayta nuyuuba alleythi baarizatan falaa tadunanna ana alleytha yabtasimu. Haddaa artay libax kuu dhoolla caddaynaya inuu kuu qoslaya, ha u malayn. Qof kasta oo kuu qosla, daacadna iskaga kaa dhiga, weji furfuranna kugu soo gala, sirtaada ha u dhiibanin. Wa fii daakhilihi, ay wa fii daakhilihaa qulada. Qof kastoo ku dhaho saaxiibbaa, saaxiibkay baa tahay, ma xaq buu u leeyahay inuu sirahaaga maqlo? Waa su-aal daaweyn. Qof kasta oo ku yidhaahdo saaxiibkaa baan ahay, ma wuxuu mudan yahay oo xaq u leeyahay inaad sirtaada u dhiibto, sirtaada uu maqlo? Jawaabta waxaan u daayay qof kastaoo xakiima, caaqil ah baan u daayay. Sidaa daraaddeed qarinta sirtu waxay u baahan tahay casiimo iyo awood iyo xoog ayay u baahan tahay. Qof sirtiisa qariya haddaad aragto, waa qof go'aan leh, casiime leh, la aamini karo. Haddaad aragto qof sirta aan xajin karin, waa qof daciifa, tabar daran oo miskiina, feedhuhu doonaba ha lahaado, hilibkiisu intaasoo kiilaha mara hadduu doono, 200 oo kiila ha ahaado hadduu doono. Feeryahanka dunida ugu weyn ha noqdo, ragga ugu dheer ha noqdo, iyo qof dumaraba, waa daciif. Hadduu awood leeyahay sirtiisa muu celiyo? Saa daraaddeed baa culamadu waxay dhahaan aamusku in badan iyo marar badan wuxuu ka fiican yahay kun iyo malaayiin kelimo. Yacni malaayiin hadal oo dhahdo waxaa marar badan ka fiican shib. Muxuu dhihi jiray Shaafici? Famaa jawaabu alaxmaqi ila asukuut. La waduu rabaaba, laakiin markaad shib ka dhahdo waa toogata asaga. Famaa jawaabu alaxmaqi, doqonka jawaabtiisu ma wax kalaa ilaa aamus ma ahani. Allana uu yidhi: wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawnan waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaaman. Jaahiliintu markay la hadlaan waxay leeyihiin: kala kaxee, ma dhammaysatay? Haa, waad mahadsan tahay. Ma dheragtay? Waad mahadsan tahay. Ma waxbaa kuu dhiman? Dhammayso haddaad rabto. Afkaad ka xidhatay. Qodobkaas waa qodob asagana aada muhiima wey. Mid kale wuxuu leeyahay: idaa lam tajid fii qalbika sicatan lixamli siri, haddaadan qalbigaagu uusan Awoodi karin inuu sirta hayo qalbigaagu. Haddaad oga weydo boos ful uu noqdo, kaa buuxsamo, meel aad sir kaga cidhiidhido, kaga dhajiso, xataa xanjo ahaan haddaad u weydo, hebel qiil ha loo raadiyaan maqli jirnay. Haddaad qiil xataa u raadiso, aad meel oga weydo, qiilba aad u weydo, hadda waa sirtaadi ogow, qalbigaagi baad ka baadhaysaa ee qalbigow meel iiga banee sirta, meel yaroon ku hayo, meel yaroon ku xajiyo, meel yaroon ku dhuumato, meel yaroon ku gabato, bacteria yarba ka soo qaad, bacteria yaroo qalbigaaga haddaad meel oga weydo, falaa tatawaqac an yajida, ha sugin qof kale inuu boos oga helo. Marka qof aan adiga ahayn, haddaad adigii sirta lahaaba qalbigaaga haddaad boos oga weydo, waxaa doqonnimo inaad ku fikirto qof kala kuu haynaya. Kala xageeba oga heli? Qalbigaagiiba oga weydeye, qalbigaagiiba oga weydeye, ma qof kalaad qalbigiisa meel oga heli oo kuugu celiliya xataa? No, ha sugin taasi, horuu ka faafinaya, waayo adigii baa boos u waayay. Saa daraaddeed ba culimadu waxay dhahaan aamuska qayb ka midihii waa badbaado. Muxuu badbaado ku yahay? Nabigaa yidhi sal slam, man samata najaa. Qofka aamusa, aamuska badan, hadalka badnayn, qofkaa waa badbaadaa. Aamusnaantu mar walbaba faa'iiday leedahay, waayo hadal wuxuu ammaan leeyahay intuu afka ku jiro. Soomaali waxban kama tegin, mahmaahdeedaa ka mid a iyo xikamkeeda. Hadali wuxuu ammaan leeyahay intuu afkaaga ku jiro. Mar hadduu carabkaaga ka soo baxo, adiga ma xukumi kartid, sidii la doonabaa loo kala qaadanayaa. Idan aamuska qayb ka mida waa badbaado. Wa bacdu alkalaami bidaaya, hadallada qayb ka mid ana.